Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay, inuu qaranka Soomaaliya u sharaxan yahay, inuu nin duulaan ku yahay, inuu niman kale la kaashanayo. Waxaan rabaa insha Allah Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay la imow qorshe, haddii aad sharaxan tahay qorshe cad la imow, laakiin Soomaaliya wixii aad ku tiri maalintii dhoweyd ma asmicin, ma asmicin, kaamana qaadanayaan. Wixii aad ka shaqaysay oo xildhibaanada iyo dhibaatooyinkiina waa wax taariikhda kuu galay. Waxaan xusuustaa maalintii 16-kii magaalada Boosaaso, 16-kii kursi ee Boosaaso oolaa, anigu markhaanti baan ka ahaa. Boosaaso ayaan tegey. Xildhibaanadayda hadda nagu metelo 16-ka waa naqaan, laakiin dadkii doortay garan mayno, dadkii doortay garan mayno, waxay ahaayeenna garan mayno. Nin caaqila baa waxaa dhacday xildhibaankiibuu kaxeeyey, 101-diina waa kaxeeyey, aeroboodkii Boosaasood buu geeyey. Markuu halkii tegey baa waxaa dhacday qiso cajiiba. Waxaa la yidhi maxaa wadaayo? Xildhibaankii iyo 101-dii baan wadaa buu yidhi. 101-da halkaas halkaa ha joogaan baa la yidhi, xildhibaanka soo kaxay baa la yidhi. Xildhibaankiibuu waday, hoolkiibuu geshay, dad baa gacanta u taagay. Caaqilka wuxuu yidhi dadkii baan fiiriyey, xabad waa ka garan waayuu yidhi. Dadkaas dadkii xildhibaanka ii doortay xabad waa ka garan waaye. Saa darteed marka waxaan leenahay 16-ka iyo 48-da xildhibaan ee Puntland waa naqaan, waana meteli doonaan, qaab kasta ha ku soo baxeen, waa soo dhowaynaynaa, taariikh inay dhigaanna waa rabnaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay qofka insaanka ahi waxaa la rabaa inuu ku socdo kafa waxa uu isagu qabo, ra'yiga uu isagu qabo, waxa uu xambaarsan yahay, mas-uuliyadda waxa uu dareemayo, caqliyaddiisa, cilmigiisa buu ku soconayaa insha Allahu tacaala. Bini aadan lama yeesho. Maahmaha Soomaaliya waxay ahayd bad qiyaas, laakiin bini aadan ha qiyaasin. In Deniyow khalad baad fahamtay insha Allahu tacaala. Bini aadan lama qiyaaso. Waxaan halkay ku soo gebagabaynayaa ninkii halakan uu xildhibaanku u soo qaatay oo reer Burco Hoori baa waxaa la iiga sheegay qiso cajiiba. Nin caaqila baa iiga warramay, nin xigmad badan buu ahaa. Wuxuu yidhi Hoori hooraaye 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 markii waxaa la yidhi ay bilaabayeen gobollada waqooyi ama Burco mudaaharaadkii ay kaga soo jeeday dowladdii Soomaaliya baa dadkii isu soo baxeen, waa la mudaaharaaday. Dadkii ciidamadii baa helay, waa la kala cayriyey, xabad baa dhinac kasta ka soo yeedhay, dadkii baa ku soo yaacay. War maxaa maanta jiruu yidhi. Waxaa la yidhi dowladdii baa dadkii baa mudaaharaadayeyoo dadkii baa xabada waxa dowladdii baa xabada ciidamadii baa la dhacaya, xabad la dhacaya. Oo wuxuu yidhi 30 sana anigu ciyaalkii dhagaxa ila dhacaya u saburaye, dowladdu ma mudaaharaadkaasay u saburi weyday buu yidhi. Mudaaharaadka maanta la sameeyey miyay u saburi weyday? Maanta insha Allaahu annagu halakan muddaanu lahayn, war waxbaa jira, war dareen baa jira, war ninkaasu khayr isagu iyo kooxdiisuba khayr ma soo wadaan, war ummaddii dhaqaali waa ka dhammaaday, war isnac iyo balaayo iyo mushkulad baa lagu abuuray, war horumarkii ma socdo, war wixii la rabay ma socdaan. Laakiin dad badanoo ka dhiga adaygay oo waagii hore ka dhiga adaygay maanta insha Allahu waddadii bay hayaan. Waxaan rabnaa shaqo xoog la deliyo in la qabto, in la dadaalo, in dhammaanteen aan u midoowno wax wanaagsan insha Allahu tacaala. Labada dhinacba, dowladda federaalka Soomaaliya wanaag baanu la rabnaa iyo dhisme inay dhisanto. Dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo aan u arko hadda xilligan Inay noqotay meelo mashruuc laga dhigtay oo dhammaantoodba ay dhibaato iyo sida aynu hadda uga walwalayno teenna tan aan uga walwalayno in dadka kalena ay nala qabaan. Shirka dambe oo Ilaahay idankii la qaban doono oo annaga qorshaha noogu jiray in la qabto, ummadda Soomaaliyeedna waa ka soo qaybgelin doonaa si looga tashado sida dowlad goboleedyadana loola dhaqmi lahaa oo dowladda dhexe ula dhaqmi lahayd, ummadduna ugu noolaan lahayd, amnigooda iyo horumarkooda ay u wada heli lahaayeen, cadaaladooda u wada heli lahaayeen. Arrimahaas hore in laga fekero weeye. Arrinteennu arrin waxa weeye loo u baahan inaan xoog looga fekero weeye, insha Allahu tacaala.